Kelmadda democracy iyo inaanay dooranin inuu nin meesha iska haysto, ama boqor ha ahaado, ama dictator ha ahaado, ama John Kim Un ha ahaado, ciddu doono ha ahaadee. Labadaa nidaam baa ugu waaweyn. Nidaamkan waa wada waxa weeyaan kii dadku dooranayeen, dadku doorashay u dareerayaan oo ee qabiilkan baa hoos loo dhigaya, yani saamaynta qabiilku leeyahay hoos loo dhigaya.
Ilaa 60kii doorashaynu u taagnayno way
Ee dee Siciid mar qura sax maynu u qaadan walaal. 60-kanaad sheegayso waa meesha Aadan Yabaal baa la yidhi Hargeysa way ka dad badan tahay, 700 oo qofna ma joogin ilaa maanta, 600 oo qof ma degana Aadan Yabaal iyo Walaweyn iyo waxa khaladku nidaamka maaha, Siciid, khaladku maaha systemka, qaladku waa dadka nidaamka qaadanaya.
Marka hadduu Cabdiraxmaan, walaalo, eeg, wax waliba result bay leeyihin, moogtay? Haddii iminka taas lagu dhiibo, taaskaasi dee waxay leedahay result bay leedahay, faa'iidiyo khasaaro. Ilaa 60kii ilaa maalinkaa maanta ah waynu soo taskarayno, intaaba doorashaynu u taagnay. Votekii vote khasaaray 1968kii buu ahaa, waa kii Muuse Aaye ku gabiyeeyey, oday Muuse Aaye loodhan jiro, Arab ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Isaga Ciidagale sida dhulwaa gees walba oo carar, cid walba iska raac xoolahan ciin habeenkiiye. Ciidagalo wuxuu kala galay afartii xisbiya meesha ka jirayba, NUF, SNL iyo magaranaysa SBU, qaar baa raacay. Marka ilaa 60kii ilaa maalinkaa maanta nidaamkan aad sheegaysa iyo doorashadan loo dareerayaa, marka dictatorku intii uu haystay laga reebay ee militariga ahayd, doorashun baynu taagnay ilaa maalinkaa maanta, aana kumaynu degin. Maxaa markaasi qaldan ee aad leedahay waynu uga guuri karraayo, waa lagu sixi karaa wixii lasoo sixi waayey 70 sannadood?
Siciidow, dee jawaabtan waan ku siiyey marar badan. Nidaamka dushun baynu ka haysanay, caadi maynu u qaadana. Saxdu waxa weeyaan in dadka lagu haddii imika maanta Hargeysa iyadoo doorasho ka dhacayso la dhex istaago, lagu yidhaahdo inta microphone lala hor istaago dadka queue ku jira, cod baad bixinaysaa, maxaad codka u bixinaysaa? Qof ka jawaabi karaa ma jiro. Waxay keliyo garanayaan ninkaa isku reer inay yihiin, xaafadda iyo meelahaasi ka maqleen, waa inay ugu codeeyaan inay qofkaa isku reer yihiin. So qaladku waxa weeyaan inayna dadku fahmin waay bay u codaynayaan, muxuu ka dhigan yahay macnaha inay codayn karaan intay istaagaan queue, muxuu macnihiisu yahay. Intaa dadka aynu fahansiino halkii aynu dib u soo bilaabi lahayn Garxaj Islaan imikoo sidii islaantii waalayd ee Ilaahay uu ku sheegay Maka Qur'aanka uu yidhi gelinka horena xadhig bay soohdaa, gelinka dambena dib bay u furfurtaa, dabeeta iyadoo daashay unbay halkan soo fadhiisata, xadhigina waa furfuran yahay. Inay 30 sano oo wareer oo kaleo haddana reer Hebelaan iyo reer Hebelaan aynu madaxa la gallo oo runtii fudaydinaysana arrinta masalan Soomaaliya oo waddankaba inagu haysataa, ay dhahdaan oo waaba idinkan Garxaj Islaan waar iska kaalaya, waa halkan aynu ka hagaajisanaynaa. Saxdu waxa weeye dadka waa ina, Siciidow, aad ka qayb qaadato in la fahamsiiyo marka waxaan iska dhammaadaan hadda inuu shakhsi individual weeye democracygu, waa inuu qofku fahmo muxuu rabaa, anigu maxaan ka rabaa xisbigan, waxa iyo waxa iyo waxaasuu ii ballan qaadaan ugu codaynaya, haddaan ka waayana 5ta sano waqtiga kadib waa inuu
Cabdiraxmaan, walaal, su-aashaydii waan kugu celceliyey, laakiin waan kaa gudbaya, waan kuu soo noqonayaa.
Maya. Maya, iga gudub. Jawaabtu waa very simple. Nidaamka uma baahna in la bedelo, wuxuu u baahan yahay sidiisa loo raaco.
70 sanaynu try garaynaynaaye, waxa lagu bedelaya waa maxay?
70-kaba islaantaa waalanay ma ka joogtaynu ahayn. Maxaa 70-ku waqtigu macno badan ma le haddaan si caadi loo qoro.
Maxaa inaynaan 70 kaloo caynkaasi kusii jirin? Yani rajadaad ka qabtaa intee laegtay?
Dadka anu, Siciidow, waxaa aaminsanayay dadka waxa lagu bedeli karaa wax aad u yar haddii la helo toolska loo baahan yahay iyo dadka loo baahan yahay inay shaqadaa qabtaan. 10 years baa lagu bedeli karaa. Hadda halkan 12, 2012-kii ilaa iyo maanta weeye marka qabiilku uu ina sii dilay, markay kuwani meesha yimaadeen, Kulmiya, jeegaantii waxani. Ka hor haddaad xasuusato inay Cigaal markuu xisbiyada sameeyey, dadku qabiilku aad iyo aad iyo aad buu u koobnaa, meel walbaa la gelayey, waa kala wada duwanaayeen, san may ahayn isbahaysiga noocan ee reerreerkii aad iyo aad iyo aad buu u koobnaa, laakiin dib bay inoogu soo celiyeen. Marka 10 sano waxaan u baahannahay wacyigelin iyo nidaam saxa iyo inay waxa siisa u qaadano, qofku markuu ka dhamaado aanu iska sii fadhiisan waa loo kordhinaya.
Waad mahadsanta, waad mahadsantay.
War jeegaantaa way ka burburaysaa niyow, iska galaa doorashada.
Waad mahadsantay. Hawkaad iwkaad Cabdi Maxamed Cabdisamada, waan ku imanaya walaal. Hiba goorahanba gacanta u taagnayd, inantaa inala joogta inta hablaha meesha haysta mikrofoonka imika. Dabeetana Axmed, dabeetana Maxamed Cabdisamed. Marka Hiboy, waad maqlaysaa anigiyo doodii kululeydana dhex martay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aniga argumankayga waxay ahayd, waar 70 sanaynu soo try garaynaynay nidaamkan Republicanka ah ee wax la dooranayo iyo madaxweynenimada, inoo shaqayn waa. Ma laga yaabaa inay aynu gidaar garaacayni dee nidaam aynaan garanayn iyo system aynaan garanayn waxaynaan dhaqan u ahayn inaynu faraha la gallay? Oo maxaa diidaya haddaynu nidaamkan dunida Islaamka lagu maamulay boqortooyada ah?
Ee bilaa xiiqa ah, ee bilaa hawsha ah, haddaynu kaa qaadan lahayn armaynu degi lahayn. Marka isaga taas runtii kamuu jawaabin. Wuxuu u arkaa inay tahay, maxaanku idhahdaa, reer hebel oo reer hebel eryanaya, wax saasa. Maxay kula tahay, boy? Doodii waad maqlaysay.
Anigu horta doodan markaan u fiirsado, dadku way sindhatirayaan. Anigu sida adigan ku raacsanay, sababtaan kuu raacsanay waxa weeyaan maalin walba caaqilan awoodna la siin, dadkiisiina aan awood ku lahayn oo la maamusho ayaa arrimaheena kala furfura. Marka waa inaynu caaqiladan iska raacna. Dimuqraadiyaddaynu qaadanayna waa mid khaldan baabay ahayd. Dimuqraadiyadda jirtaa waa laba: midna waa consensus oo waxaa la sameeyaa xisbiyo badan, midna waa tan majoritarianka. Majoritarianka jifooyin badan baa ka lumay, aan saaxaddii siyaasadaba laga saaray, ilaan siyaasaddii wax la iibsanaya weeyaan. Marka meeshan haddaynu sidan kusii soconno, de waxa weeyaan Maraykanka iyo Western worldku kiniisaday iska xoreeyeen. Sababtay kiniisadaha iskaga xoreeyeena, dulqaata, dulqaata, jannada idin tegi bay ugu sheekeyn jireen. Tiibaa imika laynoogu sheekeeya. Waxa weeyaan dadka la seexinayo nabad iyo dulqaata iyo waxaas bugaag dhan baa laga qoray. Western worldku way ka kaceenoo, maxaa la yidhahdaa, French Revolutionkii baa ka dhacay oo la yidhi kiniisaday buug noo akhriyi maysid oo nabaduu noo sheegi maysida, right-kaygaanu doonaynaa. Marka anagu kingdomkan ayaanu rabnaa, waayo kinshipku faamiliyadiibaa isla xisaabtamaya, qolo waliba qof bay ku daba faylaysaa, accountability baa jirta. De 40 shilina waddanka ka soo baxa qolo keliya guryo ka dhisan mayso. Intaasaan kaga baxay, Siciidu.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaashay Hibo. Aniguna 100% waan kugu raacsanahay, waayo waxa weeyaan traditionalkan iminka ay Carabtu qaadatay, qaab dhismeedkan faamiliyadoodu u dhisan yihiin ay dowladnimadoodii ku qaateen ee ay isku maamulayaan, reer ku qaday ma jiro. Reerka Daa'if fadhiya iyo reerka fadhiya Riyaad iyo ka Jiddo fadhiya iyo ka Alkhobar fadhiya Sacuudiga iyo kan Imaaraadka haddaad eegto, ka Dubay fadhiya, ka Sharqiya fadhiya, ka Ajmaan fadhiya iyo kan Abudubay fadhiya, faamiliyadaasi waa resourceskoodii iyo khayraadkoodii. Reer walba ceel baa loo qoondeeyey, ceelkaasay iska dhuuqaan, khayraadkooday iska qaybsadaan. Boqol problem iyo, maxaan ku idhahdaa, doorasho iyo waxaan aynu ka qaylinayno iyo gaajadan iyo waxaan oo dhan ma arkaan. Wuxoodaasi nimcadoodaasi iska cunaan. Wax buuq iyo wax maaragtay durbaan lasoo garaacaya iyo islaan halkan boodaysa iyo isu soo baxa iyo walaalo codkaysiiya iyo baryadan iyo xoolahan la dhacaya, lala xadaya, lala cararaya iyo waxaasoo dhan ma yaqaanaan. Marka dee inaynu isindhatiroynu nidhaahno waynu ku xaquuqaynaa qaladkii shalay aynu samaynay.
Siciido, ma yaqaanaan ha odhanin. 450 milyan buu sawir yar ku iibsadaa Maxamed bin Salmaan oo dadku leeyihiin. Marka ha odhanin ma laqado.
Haya Cabdiraxmaan, ha ku iibsadee. Shalayba waxaan arkayay mid gaadhi Hummer oo, maxaan ku idhahdaa, extra extra large ku dhex wata Abudubay oo ay ka soo daayeen TV-go magaaladii oo dhan kala xidhan. Waan arkayay shaqaynkaas. Lacagtii Ilaahay siiyey, nimcadii Ilaahay siiyey ayaa intay waxaad iska arkaysaa. Haddaad iminka, for example, masaajidadooda waqtiga Ramadaantoo kale aad gasho, waxaad arkaysaa nin waliba wuxuu qorayaa checkbook. Dadka yaa gaajoonaya, sadaqadii, sekadii, 500,000 buu bixinaya, milyan buu bixinaya, qaar baa 2 milyan, 4 milyan bixinaya. Waa dad iska qoyan oo wixii Ilaahay siiyey, khayraadkii Ilaahay siiyey, miyir ku cuna, miyir iyo waali la'aan ku cuna. Marka hadduu sawir ku iibsanayo iyo haddii uu kasiino ku gelayaba, ninkii la odhan jiray Fahad, Boqor Fahadkii Sacuudiga, ayaa Las Vegas kasiinooyinka ku yaalla buu khamaarka ku ciyaari jiray baa layidhi. Dabeetana xabad sigaar, sigaarkan waaweynka Kubaanka ah ayaa u shidnaa. Dabeetana intuu sigaarkii baktiinaya, waxaa la yidhi $25 milyan buu khasaaray xabad sigaara intay u baxaysay, ma garanaysa? Markaasaa wax alla wixii kasiinada jooga ay is eegeen. Mase la yidhi, waa ninkan muxuu ahaa? Mase la yidhi, waa boqorka Sacuudi Arabia. Marka lacagtan ay daadinayaan ee ay siday doonaanba odhanayaan ee ay sadaqada ka bixinayaan ee ay sekada ka bixinayaan ee ay dadka, ma garanaysa, Soomaali oo dhan ay ugu xamaalaysay inuu ugu shaqo tegayno, ceelkoodaas ay la soo baxeen baa ku filan kuna faa'iideen cadhadan iyo dagaalkan.
Siciidow, wixii waad sheegaysa waa naag maraysa. Ceelasha inoo soo saara, Muuse ba eryin mayne. Wallaahi inaanay dadkuba cidda madaxweynaha xasuusto haddaynu hello waxaynu cunno ay dadku cabaan ay helaan.
Dee ceelasha sida Cabdiraxmaan, anigu maalintii dhaweytoole, Cabdiraxmaan, qofna waxna waa xogogaal baad u tihi, waxna xogogaal uma tihid. Berigii dhaweytoole in Israel tegey, laba shirkadood oo conferencekii nagala soo qayb galay petroleum bay ahayd. Maalin Jimcaynu ku jiraa. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay iigu yidhaahdeen.
Haddii aad authorization dowladdiina ka keento, 6 bilood baanu kusoo saaraynaa batroolkeena, 6 bilood oonu xitaa pipelineka ku dhigana, oo international law iyo wax allo wax obstacle oo naga hor iman karaa ma jirto. Ma garatay? Waxa weeyaan IMF ta mid ka mid a im head of former former head of IMF buu ahaa, International Monetary Fund chief executivekeedu ahaa. Raggaan la hadlayay mid ka mid ah xukuumaddeenna waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, waar haddii investmentka qaybtan iminka aynu bilownay mooye, qaybta kale aynu gudaha u galago shirkado, waxaan waxa weeyaan aynu helaynaa khayraadkeena aynugu soo saari kara muddo kooban. Bal haddee karta looma rabo in la soo saaro khayraadkeenna, madaxdeennaan rabin, sababtoo ah waxa weeyaan transparencygii iyo accountabilitygii ay u baahnayd iyo wixii sidii loo qaybsanayay ilaa iminka dadka lama wacyigeliyo. Batroolka meelaha laga qodayo dadkii u dhashay ee deegaankaa lahaa waxba looma sheego. Shirkaduhu hawlahooda iska wataan. Shirkaddii markaa waxay eegaysaa waxa la yidhaha social responsibilitygii. Dowladdii iyo dadkii ma wada shaqaynayaan? Dowladdii iyo dadkii ma isku xidhan yihin? Shirkaddii markaa iyadoo og wixii already bannaanka keeni karta ayaa obstacleku wuxuu yahay waxay arkayaan wixii inaanu transparent ahayn oo aanay, maxaan ku idhahdaa, interestkii loo baahnaa, long term investment u baahnaa, inaanay dowladdii hayn, dowladdiina aanay stable ahayn oo beritola khadka laga saari karo, la tuuri karo. Waa waxyaabaha keenay in Carabtu ay helaan investment. Waxa ugu wacan waxa la ogayay familigani in cid bedelaysa aanay jirin, halkaa joogayaan weligoodba, oo dhaqankoodii uu yahay, oo aan, maxaan ku idhahdaa, stability uu meeshii jiro. Ninka la yidhaha Gavin Williamson oo Somaliland u campaign gareeya oo British Parliamentka ku jira oo aanu aniga sheekaysanay dhowr jeer, magaca Ilaahay wuxuu igu yidhi, systemka ugu wanaagsan eed qaadan kartaan waa kaa Sacuudiga iyo kaa Imaaraadka. Idinkoo qaata oo saldanadiinni iyo nidaamkiinii la soo noqda ayaa idinka dhow aqoonsi iyo horumarkiina oo aad gaadhaan inaad kan aad ku xiiqdeen ee westernka aad sii wadaan. Haddaad doonaysaan stability iyo investment inaad heshaan, stable economy baad u baahantihin, stable governmentna waa u baahantihin. Laakiin dowlad ninku markuu doonana uu iska fadhiyayo, markuu doonana laad lala dhacayo, markuu doono qoryo loola soo baxayo, taadista problemka Africa oo dhan qabsaday ee aanay Africa ku caga dhigan, khayraadkeeniina aynaan kula soo bixin, waxa waa lack of stability. Continuity baa la rabaa, wixii inay la og yahay. Eeg, marka la samaynayo financial projection, kambaniyadu waxay sameeyaan 5 years, 20 years, 30 years feasibility study bay sameeyaan. 20 years ma og tahay cidda meesha fadhiyaysa bay shirkadiis weydiinaysaa? Waa maya. Oo maxaa dhici karaa? Dee haddii doonaan libaaxya cunaya madaxweynaha lug bay ka jebinaya hadday rabaan. Ninka meesha haysta. Waxay igu qosolka badnayd sheeke yaro qosolaa idinka sheekeynaya, iga raalli ahaada. Maalin baa nin Africana ayaa dhowr waddan oo Afrikaana inuu kasoo shaqeeyey oo xagga maaragtay developmentka iyo mashaariicda. Dabeetana nin Africana oo waddanka la yidhaha Senegal gobol ka mida madax ka ah ayaanu aniga iyo niman Ingiriisi shirkad investmenta ayaanu la wadnay. Marka dowladda Ingiriiska ayaa finance garaynaysa mashruuc infrastructurekaabuu ah xagga dhismaha. Dabeetana regionkiisa ayaa markaa laga hirgelinayay ninka Senegaliska ah. Dabeetana qadaanu meel baanu ka wada qadaynay shirkadii aan u shaqaynayey. Dabeeto anigiyo nimankii gaalada ahaa, adigu sheekadii baanu uga sheekeynay, mashruucu siduu u shaqeynay aan uga sheekeynay, qaabka loo finance garaynay aan uga sheekeynay. Wixiiba markaanu sheekadii si fiican uu dhegeystay, wax alla waxa qarashka ku baxayeyna wax bixinayay EU da iyo Ingiriiska ayaa. Dabeetana aanu ninkiisa soo raacnay. Markaa gaadhi kii safaaradda Senegola ayuu la socdaa. Xagga dambaan markaa wada fadhinaa aniga iyo nin kale oo shaqaalihiisa ah iyo isaga ambasadorka gobolkaas ka soo jeeda ayaa isna nala socda. Dabeetana waxaanu ku nidhi, "Ka warran? What do you think presentationka aanu idiin samaynay, shirkaddu idiin samaysay?" So it was really really good buu ahaa, presentation fiican buu ahaa. Mashruucaasina haddii waddankayga ka hirgalo, yacni waxa weeyaan wuxuu ka qaadayaa povertyga, wuxuu ka saarayaa malaayiin gaajo ku jirta ayuu ka saaraya. Waa mashruuc aad u qiimo, laakiin hal problem baa jira. Markaasaan yidhi, "Muxuu ahaa problemkaas?" Intaan saa u eegay sigu yidhi, "Qolaa rabta inay xukunka iga turto, inaan sii joogayo u malayn. Wallahi inaanan been idiin sheegin, inaan sii joogayo u malayn maayo. Qaar baa ay raba inay tuuraan markaa gobolkii ku noqdo. Vote baa socda. Markaa haddii in case aan survive garoobo, hawshan waynu sii wadi kari. Haddii kalena qolada imanaysa, I don't think inay rabto inay mashruucan la implement gareeyo. Markaa Ma garanaysaa, cross fingers dee ii rajeeya nasiib in maaragtay aan lay tuurin. Sidaas uu tegay baa laga qaaday xilkii oo gobolkii waxa weeye local waxay leeyihiin governmental waxay leeyihiin professional system bay leeyihiin local, ma garanaysa. Markaa traditional system ay, ma garanaysaa, isku doortaan oo localka loo soo doorto. Markaa qolaa ku kacsanay show dee anigii baa hoostaa ka yidhi waa dhinaca laabikiyaalkan muxuu ah oo hadduu ogaa in meeshaba aanu fadhiyin muxuu idinka
Siciidow, imika arrintaas waa allegation weyn. Ma waxaad leedahay nimankan xukunka hayaa ma rabaan in waddanka loo investment la geliyo?
Ma rabaan in investment la
Arrintaa horena waan u maqlay 100 shirkadood oo Ingiriis u badnaayoo yidhi markaanu investment isnidhi geliya waddankii, wasiiradaa noogu darnaayo odhanaya haddaanad waxa ay siinin waxba kama hirgelinaysa waddanka.
Aniga cid iga aqoon badan ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wasiiro Somalilandna oonu high profile projects aanu haynay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa waxaad moodaysay inaanu baryayno ayaad moodaysay oo lagu leeyahay maya dee bal horta aynu isu nimaado, dee aynu bal waynu eegi doonaa, dee bal waynu ka wada hadli, dee bal meeshii ma jooge, bal haddii Ilaahayna waan soo noqonayaa 3 bilood ka bacdi aynu wada yacni warwareeg. Waar miyaanad arkayn opportunity halkan ku jira ee ummaddii ugu jira? Ya ma ee dee ilaa ummaddani mid baa wuxuu igu yidhi waxba male dadkii waxaanu projectka caafimaadkaan wadno health care. Markaa saa wuxuu yidhi dadku dee Ilaahay baa dadka haddii hadday dhimanayaan iyo hadday noolaanayaan taa Ilaahay baa ogey. Waar dadku dhakhtar bay u baahan yihin baanu lahayn mogti mashruuc hospitaal ba maya dadku inay noolaanayeen kale Ilaahay baa
Siciidow, maxay u diidayaan? Simple question, why bay u diidayaan wax horumar?
Waxay u diidayaan, eeg, haddii investment international yimaado waxaa imanaya wax la yidhaahdo accountability, dad kalaynu la macaamilaynaa, waxaa imanaya transparency, waxaa imanaya xisaab xil male, waxa wax lagu darsanaya ajanabi, waxa markaasi waxa weeyaan meeshii dadkan xurtada ay ku haystaane ay, ma garanaysaa, waxay doonaan ka yeelayaan kama yeeli karaan. Marka international law baa imanaya, shuruuc baa imanaya, xakamayn baa imanaysa. Waxaan oo dhan ma rabaan. Miyaanad arkayn in afartan kambaniya xortada waddanka ku haysta ee aan ogolayn in Imaaraati yimaadaan, ee aan ogolayn in Taiwanese yimaadaan? Taiwan imika way nala joogtaa. Safiirka Taiwan u fadhiya Hargeysa waan la sheekaysta, wallahi wuxuu igu yidhi waan iska gamcaa inta badan oo meeshan wax badan oo ka socdaa ma jirto. Waxa loola taga waa faraguudku, waa wax yaroo maalayacni ah. Maalin dhaweyd kabay geeyeen.
Markaa kaale, waxa weynna way diidayaan, kabaana way ogolyihin. Dadkani ma dad handicap oo waalan baa meesha lagu soo ururiyay?
Waxa la diidayaa wixii international capacity lahaa oo dhan lama ogol. Waxa la rabaa waxay iyagu kantaroolaan, ganacsatadana dowladda kantaroosha. Ganacsatadana ma rabaan in market free market waddankii noqdo, shirkado Taiwanese yimaadaan, qaar Imaaraati yimaadaan, bangiye yimaadaan, free market waddankii noqdo. Waxay ka baqayaan nin baan aqaanaa la yidhaahdo Dr. Mo Ibrahim. Hiboy, haddaad Google garayso Mo Ibrahim, waa billionaire Sudanese investor weeyaan. Waxa weeyaan haddii uu marketka Somaliland soo galo, Telesom iyo Dahabshiil iyo waxay noqonayaan dee peanuts, nothing bay noqonayaan. He controls waddanka lagu yidhaahdo South Africa telecommunicationkooda, Sudan, Central African Republic, waddankan lagu yidhaahdo Senegal, Egypt, dhowr iyo toban dowladood oo African ayuu telecommunicationkiisu ka shaqeeya. Hadduu marketka soo galo, market ka cheapsan, minutes ka cheapsan, internet ka faafsan, 100 wax buu inoo keeni karaa. Looma ogola, marketka ma soo geli karo Dr. Mo Ibrahim. He can't, because madaxweynuhu wuxuu heshiis leeyahay Telesom, ina Aw Siciid, afartan shirkadood, Dahabshiil. Marka waxaa la ilaalinaya protection, waxaa la ilaalinaya localkii baa la ilaalinaya. Waar hospital aanu rabnay inaanu ka dhisnaa, dhakhaatiirtii noo shireen oo yidhaahdeen kiniisad bay wataan, gaalow ninkani wataa, inaga qabta. Haddaba waa dhakhaatiirtii baa shiraysa. Waar waan la shiro, waxaan ku uri waa reedhaha, haddii maanta imika qof uu ku kaco waxa la yidhaahdo xanuunka soo boodii, dhakhtar aad ku daweysaan ma haysaan, machinerygii scannerskii qaar badan baydaan haysan, nuclear medicine oo dhan ma haysataan. Qofkii waxaa la odhanayaa waa inaad geysaan Abu Dhabi ayaa ugu dhow, ama accident and emergencyga ugu dhow waa Addis Ababa. Qofkii muxuu la gaadhi? Waxaba halkan aynu keenaynaa aynu ku samaynana. Way shireen, waxay yidhahdeen ninkaa inaga qabta, waayo wuxuu wataa kiniisad buu wataa, gaaladan uu wataa, dhakhaatiirtii waa Christian weeyaan, diintay faafinayaan, yaanay inoo soo gelin. Dowladdii baa nalagu diray. Marka waxaan ka wadaa waxa marketkii uu u xidhan yahay afar qof, shan qof, waxaan ka badnayn.
Taasaa marka waxay nagu keenaysaa infrastructurekii inaan la dhisin, capacity buildingkii inaan la dhisin. Berigii ina Axmed Mooge uu qabsaday Hargeysa ee maayarka laga dhigay ayaanu proposal u diyaarinay, Hargeysa Master Plan la yidhaha, in magaalada loo sameeyo drainage system oo bulaacadda laga saaro Hargeysa. Guri waliba bulaacadiisiiba xambaarsay ayuu barkanyay. Nin waliba intuu dabaq dhistay uu bulaacadiisiina barkanyay. Markaasaa waxayn Hargeysa 20 years hadday sidan kusii socoto way degaysaa, waayo guri walba berked waxaa ka qoran 50 feet ayaa ka qoran. Markaa waxaanu ku nidhi, wareedhe, waxay u baahan tahay magaaladu in loo sameeyo master plan drainage system, bulaacadan laga saaro oo pipelines la dhigo hoosta ah oo laga saaro magaalada, oo magaalada airportka la dhex degay dadka laga soo raro oo laga mamnuuco guri dambe in airportka laga dhiso. Magaaladan halka wada leh saddex wado, circular, North Circular Road ah iyo Western Circular Road iyo waddo centralka ku dhufata iyo mid Hargeysa oo dhan dusha ka marta. Master plan noocaas aynu diyaarinna. Hani anagu 1 kilometer baanu u taaglaana inaan wax dhignay. Waxaanaad ka sheekeynaysaa waa wax weyn. Dee bal wax weeyaan in bal aynu eegno. Dee waaye, adig imika opportunity baad hesho, maayar baad noqotay. Ma 1 kilometer baad markaa waqtigu kaaga lumaya iyo xashiish baa Hargeysa ka guraya? Miyaanay ahayn magaaladan inaad master plan u samayso? Diyaaradaha jumbo jetkii markay Hargeysa soo fadhiistaan, maxaafadaha dhexdooday kasoo degayaan. Guryaha qaar deyrka iyo diyaaraddu way isu muuqdaan.